Wacan wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabeelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bishan koowaad ee Janaayo ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Waxaan ku horeynayaa afhayeenka ciidamada militariga Yahuudda Daniel Hagari ayaa maanta waxa uu ku eedeeyey muqaawamada Falastiin, gaar ahaan Xamaas, in ay markaasi ku xadgudbeen heshiiskii maxaabiis bedelashada ee horey loo wada galay, kadib markii ay soo sii daayeen afar dumar ah oo ka tirsan ciidamada militariga Yahuudda oo markaasi lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin 15-kii bilood oo aynu soo dhaafnay. Hagari ayaa markaasi sheegay in ay soo dhoweynayaan dumarkaasi afarta ah ee maanta lasoo sii daayey, ayna ku faraxsan yihiin in qoysaskooda ay markaasi la midoobaan. Waxaa sidoo kale uu u mahadceliyey wadamada Maraykanka, Qatar iyo sidoo kale Masar oo ka shaqeeyey sidii haweenkaasi loo soo sii daayn lahaa kadib heshiiskii maxaabiis bedelashada ay markaasi dhowaan la galay. Ha yeeshee waxa uu sheegay in aysan hilmaami doonin 90-ka Israa'iiliinta ah oo dumarka, carruurta iyo waayeelka ay qaybta ka yihiin oo weli lagu hayay, sida uu sheegay, marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale uu ku eedeeyey Xamaas inay ku xadgudbeen islamarkaana ay ku guuldaraysteenba in ay u hoggaansamaan heshiiskii xabajoojinta iyo midkii maxaabiis, in ay u hoggaansamaan heshiiskii maxaabiis bedelashada ee horey loo wada galay, islamarkaana ay maanta ku guuldaraysteenba in ay soo sii daayaan haweenka qaar ee markaasi lagu heshiiyey in maanta oo Sabti ah Alqasaam ay markaasi ka soo saaraan marinka Gaza ee Falastiin. Shacabka Falastiiniinta ah ee maanta markaasi xabsiyada Yuhuudda laga soo saaray waxaa ka mid ah Maxamed Aldaws oo isagu markaasi ahaa shakhsi Falastiini ah oo wakhtiga ugu badan ama sanadaha ugu badan ku xirnaa xabsiyada Yuhuudda, sida haatan wararka aynu ku helayno. Daws waxa uu ka mid ahaa shacabka Falastiiniinta ah ee Yuhuudda ay markaasi ka afduubteen dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, waxaana ninkan 69 sano jirka ah oo ka tirsan Fatax la tilmaamaya in ciidamada Yuhuudda ay xabsigooda ku hayeen tan iyo sanadkii 1985-tii, xilligaasi oo ciidamada Yuhuudda ay ku eedeeyeen in uu markaasi sabab u ahaa weerar looga soo horjeeday Israa'iiliinta oo markaasi ka dhacay dhulka la haysta ee Falastiin. Maxamed Aldaws ayaa ka mid noqday 70-ka Falastiiniinta ah ee markaasi loo tarxiilay dalkaasi Masar, waxaana jira sidoo kale shacab kale oo Falastiiniin ah oo iyagana markaasi loo tarxiilay maanta Algeria, Tunisia iyo sidoo kale Turkiya. Dhanka kale, shacabka Israa'iiliinta ah ee maanta markaasi telefishinada iyaga oo ku sugan wadooyinka magaalada Tel Aviv ka daawanayay afarta dumarka ah iyo haweeneyda shacabka ah ee Israa'iiliga ah ee Alqasaam ay markaasi soo sii daayeen ee lagu wareejiyey hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah ayaa waxa ay markaasi sheegeen in ay ku faraxsan yihiin in iyaga oo markaasi badqabo oo faraxsan in markaasi lasoo sii daayay haweenkaasi. Shacabkan waxa ay markaasi siteen calanka Israa'iil, waxaana qaar badan oo ka mid ah xitaa ay markaasi wateen sawirada Israa'iiliinta lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin. Qaar badan oo ka mid ah shacabkan ayaa sidoo kale sheegay in maanta ay farxad dareemayaan islamarkaana ay soo dhoweynayaan in Israa'iiliintaasi lasoo sii daayo. Waxaa sidoo kale goobtaasi ku sugnaa qoysaska Israa'iiliintan lasoo sii daayey oo Alqasaam ay markaasi ku bedesheen ilaa 200 oo qof oo Falastiiniin ah oo xabsiyada Yuhuudda markaasi lagu hayay. Waxaana tani ay kusoo aadaysaa xilli qoysaskan cadaadis xoog leh ay ku hayeen dowladda midigta fog ee Netanyahu uu hogaaminayo bilooyinkii aynu soo dhaafnay. Xilligii afartan Israa'iiliinta ah ee lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin markaasi lasoo sii daynayey, waxaa muqaawamada Falastiin ee Gaza ka dagaalamayo ay markaasi muujiyeen in ay midaysan yihiin islamarkaana ay ka amar qaadanayaan oo ay ka dambeeyaan Xamaas oo haatan gacanta ku haya islamarkaana maamulayo marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale maanta, sida laga arkayay muuqaalada iyo sawirada la faafiyey, muqaawamada Falastiin ee marinka Gaza ee Falastiin xilligii heshiiskan maxaabiis bedelashada uu markaasi dhaqangelayey waxa ay soo bandhigeen caalamkana ay u muujiyeen in weli awoodooda aysan daciifin, ayna diyaar u yihiinba in Yuhuudda ay markaasi la dagaalamaan, guulo waaweynna ay kasoo hoyiyeen dagaalkii 15-ka bilood markaasi qaatay. Afarta dumarka ah ee Israa'iiliinta ah ee markaasi lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin ayaa maanta iyaga oo markaasi dhoola cadaynayo si aad ahna u faraxsan.
Oo ay hareero taagan yihiin muqaawamada Falastiin ee Gaza ka dagaalamaya, gaar ahaan Alqasaam iyo Jihaadul Islaam fi Falastiin, ayaa waxaa lagu wareejiyey hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah ee Red Crosska. Sidoo kale shacab tiro badan oo Falastiiniin ah ayaa halkaasi ku sugnaa, iyagoona taageero u muujinayay walaalahooda muqaawamada Gaza ee Yuhuudda markaasi lasoo dagaalamay 15-kii bilood oo aynu soo dhaafnay. Dhanka kale, warbaahinta Yuhuudda ayaa maanta waxa ay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in ay caafimaad qabaan oo ay wanaagsan yihiin Karina Ariev, Daniela Gilboa, Naama Levy iyo Liri Albag oo maanta ay soo sii daayeen Alqasaam oo garabka military ee Xamaas. Tani ayaa marka waxa ay meesha ka saaraysaa wararkii been abuurka ahaa iyo brobagandadii Israel ay ku faafiyeen warbaahintooda iyo tan reer galbeedka ay markaasi la xiriirtay in dumarka Israa'iiliinta ah ee gacanta ugu jira muqaawamada Falastiin ee Gaza ka dagaalamayo in la kufsaday oo uur loo yeelay qaar badan oo ka mid ah, iyo weliba in waxyeelo loo geystay oo markaasi la jirdilay. Dhanka kale, sarkaal sare oo ka tirsan Xamaas oo goorsii horeysay la hadlay warbaahinta Aljaziira ayaa markaasi sheegay in ay ogeysiiyeen Maraykanka, Masar iyo sidoo kale Qatar in haweeneyda Israa'iiliga ah ee lagu magacaabo Arbel Yehud ee ka tirsan ciidamada militariga Yuhuudda in ay nooshahay, islamarkaana lasoo sii dayn doono maalinta Sabtida ee markaasi nagu soo aadan. Sidaas islamid ah, sarkaal sare oo ka tirsan Jihaadul Islaam fi Falastiin ayaa isagana warbaahinta Aljaziira waxa uu markaasi u sheegay in Arbel Yehud ay haatan gacanta ugu jirto xubnaha Saraya al Quds oo ka mid ah muqaawamada Falastiin ee Gaza markaasi ka dagaalamayo. Haweeneydan ayaa waxa ay ka tirsanayd ciidamada militariga Yuhuudda, gaar ahaan kuwa u qaabilsan diyaaradaha dagaalka ee gumeystaha Yuhuudda. Waxa ay uga digeen dowladda Netanyahu uu markaasi hogaaminayo ee xagjirka ah in ay markaasi ku xadgudbaan heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin, weliba xilligan oo markaasi ay diidan yihiin in shacabka Falastiiniinta ay u ogolaadaan in ay ka gudbaan aagga Netzarim, islamarkaana ay gaaraan guryahooda oo Yuhuudda ay markaasi ku burburiyeen waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Maanta ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu uu isagu markaasi sheegay in shacabka marinka Gaza ee Falastiin aan loo ogolaan doonin in ay ku laabtaan guryahooda ee waqooyiga Gaza ilaa inta laga soo sidaynayo haweeneydan Arbel Yehud. Netanyahu ayaa hadalkan uu soo jeediyey iyo dalabkan waxa uu u muuqdaa in uu yahay mid markaasi ka soo horjeedo islamarkaana xadgudub ku ah heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin iyo midka maxaabiis bedelashada ah. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa weli gumaysi xoog leh waxa ay ka wadaan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, waxaana maanta ay markaasi xireen wiil Falastiini ah oo sugayay aabihiisa oo in ka badan 22 sano ay ciidamada Yuhuudda ay markaasi ku hayeen xabsiyadooda. Ciidamada Yuhuudda ayaa maanta waxa ay markaasi xabsigooda dhigeen oo ay xireen Ciise Alfayed oo ah wiil uu dhalay nin Falastiini ah oo lagu magacaabo Saacid Alfayed oo kasoo jeeda caasimadda Qalqiliya, kaasi oo maanta ciidamada Yuhuudda ay ka soo saareen xabsigii ay ku hayeen kadib 22 sano. Waxaana sidaas waxaana soo sidayntiisa suurtageliyey muqaawamada Falastiin ee Gaza ka dagaalamayo, kuwaasi oo ku bedeshay afartii Yuhuudda ahaa ee maanta ay markaasi ka soo saareen marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, warbaahinta Al Carabi TV ayaa maanta waxa ay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in shacabka Falastiiniinta ay Yuhuudda ay ka soo saareen xabsiyadooda ee markaasi ay sheegeenba in ay ka tarxiili doonaan dhulka la haysta ee Falastiin, in maanta ay ka gudbiyeen marinka Kariim Abusalaam ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana ay ku wareejiyeen ciidamada Yuhuudda. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan baskii ay saarnaayeen shacabkaasi Falastiiniinta ah in uu gaaray marinkaasi laga gudbo, islamarkaana shacabkaasi Falastiiniinta ah in haatan ay ku sugan yihiin waddankaasi Masar, qaar ka mid ahna in ay usii gudbi doonaan Algeria, Tunisia iyo sidoo kale dalkaasi Turkiya. Dhanka kale, kumanaan Falastiiniin ah ayaa haatan waxa ay ku sugan yihiin aagga ee bartamaha marinka Gaza ee Falastiin, iyagoona markaasi doonaya in loo ogolaado in ay ku laabtaan guryahooda kadib markii ay u carareen dhanka koonfureed ee marinka Gaza ee Falastiin. Qoysaskan Falastiiniinta ah ayaa u cararay koonfurta Gaza xilligii Yuhuudda xasuuqa, burburka, go'doonka iyo dembiyada dagaal ay markaasi ka bilaabeen waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Shacabkan ayaa maanta isugu soo baxay aagga laga galo xerada qaxootiga ee Nuseirat ee bartamaha marinka Gaza ee Falastiin, waxaana ay markaasi dalbanayaan in Yuhuudda ay markaasi ogolaadaan ayna u hoggaansamaan heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin iyo sidoo kale heshiiska maxaabiis bedelashada ah, loona ogolaado sida horey loogu heshiiyey in ka badan 1 milyan oo qof oo Falastiiniin ah in ay ku laabtaan waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, warbaahinta Yuhuudda ayaa maanta waxa ay aad u hadalhayeen dagaalamayaasha Alqasaam oo markaasi watay hub aad u tiro badan oo casri ah oo ay ka qaateen ciidamada Yuhuudda oo ay ku xasuuqeen marinka Gaza ee Falastiin 15-kii bilood oo aynu soo dhaafnay. Alqasaam ayaa iyaga oo hubkan wato waxa ay markaasi garab taagnaayeen afarta Israa'iiliinta ee dumarka ah ee ka tirsan ciidamada militariga Yuhuudda ee maanta ay ku bedesheen ilaa 200 oo qof oo Falastiiniin ah oo ciidamada Yuhuudda ay ku hayeen xabsiyadooda. Waataa intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda gobolka Bariga Dhexe iyo heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Halkaad kala socoteen oo aad ka daawanayseen waa Shabelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.